Deeq yar oo lacag ah oo gaaraysa 200,000 oo dollar wareeji doonto hay'adda SODMA, hay'adda maareynta musiibooyinka, hay'adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, hay'adda qaran, oo guddoomiyaheedii Guddoomiye Maxamed Macalin uu nala joogo ayaan ku wareeji doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa gurmad yar oo anugu tala galnay walaalaheenna ay ku dhufatay abaarta ee Awdal, gaar ahaan deegaanada Zaylac iyo Lughaye iyo dhammaan yacnii Awdal qaybahay ugu dhufatay abaarta. Gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho waa caasimaddii dalka, waana saldhiggii ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah inuu mar walba Banaadir uu u noqdo barbilow gurmadka abaaraha ee ku dhufta dalka intiisa kale.